Kan aad arkaysaan waa muuqaal deg deg ah, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiidayaan wiil dhalinyaro ah wadada warshadaha kasoo horjeedka jaamacadda Simad. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kalaheen saq dhexe habeenkii, taasoo ay ka burburiyeen dadkii shacabka ahaa ee deganaa. Wiilkan dhalinyarada ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u garaacayaan si arxan darro ah. Sidoo kalena ciidamo kale ama askari kale ayaa wiilkan laad gadaal uga garaacaya, taasoo ay haweeney ka celinayso, hase ahaatee aysan dheg jalaq u siinaynin, iyagoo wiilka dhalinyarada ah si arxan darro ah dadka hortooda ugu jiidaya, sidoo kalena usii wado gaari cabdibila ah in ay saaraan si ay ugu dhaadhiciyaan xabsi. Arrintan ayaa naxdin leh, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyey soona noqotay, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tacadiyo ay u geysanayeen dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay ka burburiyeen dhulka danta guud oo ay dowladda muddooyinkii u dambeysay caasimadda ay ka waday burburinteeda. Xaafadda Siinaay ayaa ahayd hore oday waayeel oo ciidamada dowladda la arkayay muuqaalo laga soo duubay iyagoo dhulka ku jiidaya oday waayeel ah iyo sidoo kale maamooyin garaacayo. Hase ahaatee haatan mar kale waa wadada warshadaha ay ciidamada dowladda burburiyeen, sidoo kalena ay dadka shacabka ee ku dhaqnaa halkaasi wiilashan dhalinyarada ay sidaasi u dilayaan. Si kastaba ahaatee dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka waday caasimada Muqdisho burburinta dhulka danta guud, taas oo ay saq dhexe habeenkii dadka shacabka ee dhulkaasi degan ay ciidamo dulgeynaysay, cagafna halkaasi ay ku burburinaysay, taas oo cabashada dadka shacabka ee kasoo yeereysana ay dhag jalaq u siinaynin, iyadoo dhinaca kalena waday burburinta inay ka iibiso dhulkaasi shirkado gooni loo leeyahay iyo sidoo kale ganacsato. Dadka shacabka ayaa baroor iyo kheylo isqabsaday miidiya, hase ahaatee dowladda ayaa xabsi ugu jawaabtay oo dadka wejiyadooda ay kasoo muuqdaan miidiyaha waxa ay dhigaysay xabsi, iyadoo halkaasina canaan ugu dhigaysay in aysan hadlin kuwa ka dambeeya ee laga burburiyey dhulka. Muuqaalkan ayaa haatan baraha bulshada si aada u qabsaday. Dhowr daqiiqa ka hor ayaa laga soo duubay dhulka warshadaha, gaar ahaan kasoo horjeedka jaamacadda Simad.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.